Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waa arrin quseeyo dhinaca qoyska. Dabcan dadka yaryar ma quseeyo, markaas dadka waaweyn ayaynu insha Allah xaalad si gooniya aynu kaga hadlaynaa. Waxaa jirta arrinta halkan idinka muuqata, haweeneyda ama xaaska oo ah qofka managerka ka guriga ayaa waxay inta badan samaysaa, gaar ahaan haweenkeenu ay caan ku yihiin oo si common ah caadadani ay uga dhexana qaatay, inay sameeyaan odayaashoodu markay u yimaadaan habeenkii ee la casheeyo in la seexdo. Kadib markay cagtu go'do ee caruurtii wixii kale aheenee guriga ay joogaan ay seexdaan, inay haweenaydu cunto ay u diyaarisay oo ama cashadii ay uga reebtay ama si gooniyaba ay ugu diyaarisay inay siiso. Cuntadaas inta badan cunto nafaqo badan ayay haweenkaasi ay u asayngareeyaan ama ay u dhisayngareeyaan ninka, oo sariirta ay u hoosgeliyaan ama meel kale ay ugu habeeyaan. Cuntadaas sida caadiga ama sida inta badan ee dhacda waa digir iyo caano oo labaduba ay yihiin full of protein ayaa inta badan ay isticmaalaan inay lamaanuhu, gaar ahaan haweenaydu, inay markaa odaygeeda ay siiso. Arrintan markaas xilliga odayga la siinayo waa xillima? Xilliga odayga haweenkaas ama xaasaska arrintan sameeya ay siiyaan waa intaanu gogasha iyo galmada aanu samayn ka hor baa la siiyaa. Marka arrintani waxa ay keentaa arrintaas sida ay u samaynayaan iyadu markaa haweenaydu saddex ujeeddo oo waaweyn bay ka leedahay arrintan. Ujeeddada koowaad waa ninkeedii oo way dhaqaalaysanaysaa ama way xanaanaysanaysaa oo xurmad iyo xanaaneyn bay u haysaa oo si gooniya ayay u daryeelaysaa. Arrinta labaadna waxay markaas aaminsantahay haweeneydani cuntadana marka ay siiso in ninkaasi hawsha gogasha aanu ku daalaynin ama markaas aanu hawsha gogasha ku daalayn ee isaguna si fiican hawsha uu gudanayo, iyadana dareenkeeda uu si fiican u jabinayo oo markaa xaaladeedii iyadana uu si fiican u dhammaynayo. Arrinta saddexaad waa in hadhowto marka uu shaqo tago ama berrito oo kale marka uu shaqada aado inaanu ninkii tamartiisii aanay hoos u dhicin oo aanu ahaanin nin shaqadii ku daala. Haddaba in ninka la nafaqeeyo, haweenaydu ay nafaqayso, waa wax fiican, ninkuna sidoo kale xaaskiisa inuu nafaqeeyo wax wanaagsan. Laakiin halka ay cilladu ka jirtaa waxay tahay cuntada xilligan uu cunayo ayaan xilli habboon aan ahayn. Xataa marka dambe laba xilliba inuu cuno cuntadu way dhib badantahay. Arrintan marka koowaad galmada ka hor bay cuntadii sii siinaysaa islaantu ama xaajiyaddu. Arrintaasi caafimaad ahaan mid habboon maaha. Waa marka labaadee xataa haddii marka galmada uu dhammeeyo uu cuno oo haddana uu sii seexdana mid habboon maaha. Labadaa xilliba laba xilli oo saxsan maaha. Markaa waxaa wanaagsan uun casho ahaan inay casho nafaqa leh oo fiican ninkeeda ay u diyaariso, kadibna cashadaa nafaqada leh ay siiso. Hadhowto markaa hadday soo kacayaan oo galmo iyo gogol ay sameynayaan iyagoo cuntadii ay ka kala degtay oo caadiya inay sameeyaan. Asal ahaanba qofku isaga oo dharagsan oo cunto badan qaatay inuu kalmo sameeyo caafimaad ahaan mid habboon maaha. Intaasaan kusoo ururinayaa. Fadlan haddii muuqaalkan waxaa ka faa'iiday bulshadeena kale la sii wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.